Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in 17-ka bishan Safar oo u dhigantaa 4-ta bisha Oktoobar ee nagu soo aadan dib loo furi doono xaramka barakeysan ee Maka Almukarama si loogu tukado salaadaha, gudashada cumrada iyo siyaaradda masjidda nabigeena suubanaa, naxariista janno korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara, iyadoo meelmarinta ogolaashaasi lagu saleeyey marxalada kala duwan. Haddaba arrintaasi lagu baaqay ayaa waxaa marxaladiisii koowaad lagu cadeeyey in la ogolaaday in 30% oo u dhiganta ilaa iyo 6000 qofood ee muwaadiniinta iyo muqiimiinta ku nool dalkan Sacuudi Carabiya loo ogolaaday cumrada laga bilaabo 4-ta bisha Oktoobar ee soo socota, iyadoo markastana lagu talagelayo ilaalinta iyo habsamay ufulinta tallaabooyinkii loogu talagalay ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa kaloo marxaladda labaad ee baaqaani lagu muujiyey in 1-da bisha Rabiicul Awal ee u dhigantaa 19-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2020-ka ee 75% ee muwaadiniinta iyo muqiimiinta gudaha dalka Sacuudi Carabiya oo u dhiganta 15,000 qofood loo ogolaaday in ay sameeyaan cumrada, islamarkaana 40 qof kalena ay ku tukan karaan xaramka barakaysan ee Maka Almukarama. Haddaba marxaladda ugu dambeysa ayaa lagu xusay in 15-ka bisha Rabiicul Awal oo u dhigantaa 3-da bisha Novembar ee sanadkan ay muwaadiniinta iyo muqiimiinta ku nool gudaha dalkan Sacuudi Carabiya iyo dabadiisaba loo ogolaan doono in ay gutaan cimrada, siyaarooyinka iyo salaadaha labada xaram ee barakeysan ilaa loogu dhawaaqo soo afjaridda cudurka coronavirus. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.